Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ceyduruus Xaaji Mukhtaar, degan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda dhigata Somforex Academy. Maantana waxaan ahay arday ka gudbaya level 2. Aad baan ugu faraxsanahay in level 2 ka gudbo oo u gudbaya level 3. Waxaana aad iyo aad halkaan ka salaamayaa dhammaan macallimiinta iyo ardayda Somforex Academy. Gaar ahaan waxaan si khaas ah u salaamayaa Injineer Maxamed Jaamac Sahal oo nagu dadaalay. Jazaaka Allahu khayran, Ilaahay khayr ha ku siiyo dadaalka aad nagu bixinayso iyo juhdiga mar walba aadna gelinayso inaan wax barano. Waa ku mahadsan tahay 100%. Waxaan kaloo iyadana salaan qaas u diraa upline-adeyda Samsam Axmed. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, adigan dadaalka aad nagu bixinayso, mar walba caawimaada joogtada aana siinayso. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii level 2 ka gudbay ee u gudbay level 3. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 oo anigoo aan ka mid ahay. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan level 2 ka gudbo, level 3 u gudbo. Mar walbana waxaan leeyahay ardayda inay ku dadaalaan sida waxbarashada xoogga ay ku saari lahaayeen. Waa mar walbaba macalinka dhiirigelinta iyo waxa uu mar walba nala siiyo waxaa ka mid ah inaan qof walba uusan bustaha levelka uu joogo uusan dhiganin, uu mar walba ka gudbo. Waxaa aniga maanta laga bilaabo mar walba ardayda ku dhiirigelinaya ama aan dhexdeena isku dhiirigelina waxay tahay inaan mid walba levelka uu joogo uu ka gudbo oo level kale u gudbo, insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda Somforex Academy guul baan idin rajeynayaa. Waa halku dhigeenin wuxuu ahaa, waa ogtihiin, Somforex Academy waari maysidee war ha kaa haro. Marka dhammaanteena waari maynee, war ha naga haro, insha Allah. Waxaan si qaas ah aan hambalyo ugu dirayaa ardaydii ka gudubtay level 2. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somforex meel walbay joogto guul baan idin rajeynaya, insha Allah.